Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo wax walba oo ka cusub. United oo u dhaqaaqday daafac shuba oo ka tirsan kooxda Atalanta United, Arsenal iyo Liverpool oo ku dagaalamaya Malen oo Borussia Dortmund, Harry Maguire oo ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee West Ham United, Yoro oo diyaar u ah inuu Real Madrid ku biiro, City oo qaadanaysa markaan laacibka da'da yar ee Xavi Simons, Arsenal oo gacanta ku dhigaysa Victor Gyökeres oo xilli ciyaareedkan dhaliyay 36 gool, ha ka reebin Cole Palmer iyo Jamal Musiala arrimahooda. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha haatan taagan, Harry Maguire, ex kabtankii hore ee kooxda Manchester United, ayaa markaa la filayaa inuu u dhaqaaqo dhanka West Ham United. Laacibkan xulka Ingiriiska iyo kooxda Manchester daafac uga ciyaara, ahna daafac ugu qaalisan ee horyaalka Premier League, ayaa markaan boos joogta aan ka haysan, waqtiga uu rabana aan ciyaarin. Erik ten Hag ayaana sidoo doona ka yeela, marna safa marna aan safin. Laacibkan haatan diyaar wuxuu yahay inuu qalcadda Old Trafford iskaga baxo. Wararka haatan sii sheegayaan laacibkan ayaana eegaya halkii uu aadi lahay, arrimo badanna ka warsugaya. West Ham United oo David Moyes oo hogaaminayo ayaa danaynaysa ninkan inay Old Trafford ka soo qaado, laakiinse Maguire waxyaabo badan ayuu eegayaa. Wararka siday sheegayaan, isagu bayaan rasmi ah haatan kama soo bixin inuu ka dhaqaaqayo Old Trafford iyo in kale, laakiinse wararka xogaha hoose ee soo baxay waxay sheegayaan laacibkan in uu dhaqaaqayo xil ciyaareedka markuu dhammaado, kuna biirayo kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Lille daafaceeda ninka loogu raadinta badan yahay, wiilka lagu magacaabo Leny Yoro, ayaa markaan warkiisa cadeystay, isaga oo yiri: "Waxaan rabaa Real Madrid inaan ku biiro." Wuxuuna warqad furan u gudbiyey kooxdiisa Lille oo kaga codsanayo in xil ciyaareedka markuu dhammaado loo fasaxo kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu wadahadal la geli karo. Yoro ayaa ah daafac loogu raadinta badanyahay qaaradda Yurub. Kooxo badan oo qaaradda Yurub ah oo Paris Saint-Germain, Real Madrid, Manchester United iyo Chelsea, Arsenal iyo Liverpool dhammaan laacibkan ayay doonayeen, laakiinse isaga ayaa markaan wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan qalcadda Santiago Bernabeu ka ciyaaro xil ciyaareedka soo socda, sidaa daraaddeeda waa in halkaa la ii fasaxa." Madridna qiimaha laacibkan lagu rabo way iska bixi karaan, maadaama laacibkan 30 ilaa 40 milyan inta ka dhexeysa ay ku rabto kooxdiisa kubadda cagta Lille. Dhanka kaleeto, dagaalka u dhexeeya saddexda kooxood ee horyaalka Ingiriiska ka wada dhisan, Arsenal, Liverpool iyo Manchester United, laacibka lagu magacaabo Donyell Malen ayay dhammaantood wada raadinayaan. Laacibka Borussia Dortmund u ciyaara ayay rabaan inay keenaan horyaalka Premier League. Wiilkan ayaa Borussia Dortmund ku qaadanaya qaab ciyaareed cajiib ah. Horyaalka dalka Bundesliga iyo Champions League wuxuu ka muujinayaa qaab ciyaareed inaba aan caadi ahayn. Marka dhammaantood waxay rabaan laacibkan inay soo qaataan. Liverpool oo ninkan muddo ku joogta badelka Maxamed Saalax rabta inay ka dhigto, Arsenal oo iyaduna tartanka qayb ka ah, United ha ka reebin, iyaguna waxay rabaan inay dib isku dhisaan, laacibkanna ay qayb ka dhigaan xilli ciyaareedka dambe ciyaartoyda lagu duulaan tegi doono ee qalcadda Old Trafford ka ciyaareysa. Marka Malen saddexdaas kooxood ayaa ku dagaalamaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan diyaar u ah ama ready u ahba inay soo qaataan wiilka kooxda Sport Lisbon xilli ciyaareedkana dhaliyay 36-da gool, 14-ka kalena caawiyey. Laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayaana bandhig cajiiba ka muujinaya horyaalka dalka Boortaqiiska. Marka kooxdiisa Sport Lisbon wuxuu ka caawinayaa sanadan inay dagaal adag u galaan horyaalka dalka Boortaqiiska sidii ugu guuleysan lahaayeen. Kooxda uu hogaamiyey macallin Mikel Arteta ayaa ninkan muddo dheer ku raad joogta, ishana ku haysa, haatana diyaar ayay u yihiin inay lacag 100 milyan ku dhow miis ku saaraan Sport Lisbon siday ku heli lahaayeen adeega Victor Gyökeres oo ah weeraryahan cajiiba, gool dhaliye aan shabaqa marnaa aan kubadda la gafin. Wiilkan macallin Mikel Arteta wuxuu rabaa inuu keeno qalcadda Emirates Stadium xilli ciyaareedka dambena oo ku wax kaleeyo. Gunners-ka dhibaatada ugu badan waxay ka haysataa lambarka sagaalaad. Ma haystaan lambar sagaalaad oo laga cabsado oo mar walbana si joogto ah shabaqa u gaari karaa. Jesus ma ahan sidii laga rabay. Nketiahna sheekadiisu maba ahanba nin joogto ah. Kai Havertz oo booskaas lagu juqjuqeeyana isaguna waa iska alowsahal oo xaaladiisu waa marbasi. Marka Gunners waxay rabaan lambar sagaalaad oo rasmi ah oo kulan walba shabaqa gaari kara, xilli ciyaareedkiina 30 gool ama 25 gool ka badan dhalinaya. Marka Gunners ninkan ayay markan u tafaxiidanayaan sidii kusoo qaadan lahaayeen ninka la yihahdo Victor Gyökeres. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa u dhaqaaqday da'yarka kooxda RB Leipzig, milkiyadiisuna ay leedahay kooxda Paris Saint-Germain.
Laacibkan da'da yar qalbada dhexena ka ciyaara ayay rabaan City inay soo qaataan. Macallin Pep Guardiola ayaan raba ninkan in la keeno garoonka Etihad Stadium. Laacibkan ayaana qaab ciyaareed cajiiba kusoo bandhigaya garoonka caanka ah ee ku ciyaarta RB Leipzig ee Arena Stadium. Marka City ninkan ayay rabaan inay soo qaataan Xavi Simons. Paris Saint-Germain ayaana milkiyadiisa iska leh oo dagaal adag ay la geliyaan siday uga soo qaadi lahaayeen da'yarka muhiimada cajiibka iska leh ee Xavi Simons. Ninkan ayaa loo arkaa nin bedeli kara Kevin De Bruyne oo waayihiisa garoonka Etihad Stadium ee haatan gabagaba kusii dhow yihiin. Marka City waxay xiiseynayaan Xavi Simons oo ka tirsan kooxda RB Leipzig. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u diyaarsan markan inay soo qaadato Giorgio Scalvini oo u ciyaara kooxda Atalanta iyo xulka qaranka Talyaaniga. Daafacan shubka ayay rabaan Manchester United inay soo qaataan. Macallin Erik ten Hag ayaana liiska ku darsatay, wuxuuna rabaa inuu bedel uga dhiga Raphael Varane oo mustaqbalkiisa Old Trafford aan la hubin. Marka ninka la yidhahdo Giorgio Scalvini sidoo kale waxaa xiiseynaysa kooxda Real Madrid ee ka dhisan qalcadda Santiago Bernabeu, ha ka reebin Bayern Munich oo ninkan ilgooniyo ku haysa. Marka Scalvini waa daafac lagu wada dagaalamayo. Manchester United haatan diyaar ayay u tahay laacibkan inay soo qaataan, keenana qalcadda Old Trafford. Ninkan Scalvini ayaa ah daafac shuba oo wax kala ah. Marka Manchester waxay rabaan inay ninkan garoonka Old Trafford keenaan, kana dhigaan bedelka laacibka lagu magacaabo Raphael Varane oo mustaqbalkiisa Old Trafford shaki weyn oo dul hoganayo. Markan waxaan eegaynaa wararka kaleeto. Ninkii Jamal Musiala ah, markaan kooxda Munich waxay rabtaa ama diyaarinayaanba inay qandaraaska u kordhiyaan kana difaac xirtaanba kooxaha raadinaya Jamal Musiala oo kow ka tahay Manchester City, laba ka tahayna Liverpool. Labadaas kooxood ee Ingiriiska ayaa Jamal Musiala raadinaya. Marka iyagu waxay rabaan inay qandaraaska u kordhiyaan wiilka, difaac adagna ka galaan kooxaha City iyo Liverpool. Dhinaca kale, Chelsea ayaa markan qandaraaska u kordhinaysa Cole Palmer oo waxay rabaan inay gaarsiiyaan ilaa 2028, 29. Laacibkan waxay u ballan qaadayaan inay sii doonaan 150,000 usbuuciina, inay mushaar intaa leeg ay siinayaan ayay u ballan qaadayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chelsea waxay rabaan Cole Palmer inay qandaraaska kordhiyaan. Haddii aan muuqaalka heshan, waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.